Kulan ay maanta magaalada Nairobi dalkani Kenya ku yeesheen wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya, ahna la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhanka dhaqaalaha, Doctor Xasan Aadan Hoosow, oo ay la yeesheen madaxda Macadka Cilmi Baarista iyo Falaqeynta Siyaasadda Dhaqaalaha ee waddankani Kenya oo la soo gaabiyo KIPPRA, ayaa lagu lafaguray xoojinta wada shaqeynta, iskaashiga dhanka horumarinta dhaqaalaha, cilmi baarista dhaqaalaha, isdhaafsiga khibradaha farsamo ee la xiriira arrimaha dhaqaalaha iyo arrimo kale. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa la isla gartay in la isdhaafsado xogaha ku saabsan dhaqaalaha, maadaama Soomaaliya ay horumar ka sameysay kobaca dhaqaalaha, waxaana ay kala sixideen labada dhinac heshiis is-afgarad ah. Golaha Dhaqaalaha Qaranka iyo Macadka Cilmi Baarista iyo Falaqeynta Siyaasadda Dhaqaalaha ee waddankani Kenya oo la asaasay sanadii 1997-kii ayaa waxay isdhaafsan doonaan tababare sare lagu qaadayo aqoonta howlwadeenada kala duwan ee ka shaqeeya cilmi baarista dhaqaalaha, falaqeynta iyo qorsheynta intuba. Gudoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka Soomaaliya, ahna la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhanka dhaqaalaha, Doctor Xasan Aadan Hoosow, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey is-afgaradka heshiiskan.
Sida la socotaan, Soomaaliya waxay horumar ka samaysay dhanka cilmi baarista dhaqaalaha iyo guud ahaan faylka dhaqaalaha iyo soo saaridda warbixinada iyo daatooyinka. Annagan haddaan nahay Golaha Dhaqaalaha Qaranka, runtii arrintaas, arrinta cilmi baarista dhaqaalaha iyo siyaasaadka dhaqaalaha oo ku salaysan cadeymaha iyo daatada, runtii waa shaqooyin aad u xoog badan baan ka qabanay. Marka shaqooyinkaas aan qabanaynay, qaybo ka mid a waxaa ka mid ah inaan iskaashi la yeelano hay-adaha nala midka ah ee ka shaqeeya shaqada aan qabanno mid la mid ah dalalka guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan wadamada deriska nala ah. Marka maanta shaqada aan halkan u nimid waa in aan is afgarad la yeelano hay-adda KIPPRA oo ah hay-adda ugu weyn ee cilmi baarista dhaqaalaha ee dowladda Kenya. Arrimaha aan isku fahanay oo is afgaradkan waxaa ka mid ah inaan iska kaashano cilmi baarista dhaqaalahaas cadeymaha leh iyo arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii labada dhinac isaga kaashan lahaayeen xogta dhaqaalaha iyo sidoo kale in kor loo qaado tayada shaqaalaha ka shaqeeya hay'adaha kala duwan ee arrimaha cilmi baarista dhaqaalaha. Marka guul bay noogu soo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in hay-ado kaleoo ka mid ah kuwa qaabilsan cilmi baarista dhaqaalaha ee dalalka kalena aan sidoo kale la yeelano. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Macali Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.